Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo iga digay Trump inuu iska indho tiro jawaabta Iiraan ay ka bixisay hindisaha Maraykanku uu soo gudbiyey ee dagaalka lagu joojinayo, waxaana ay ka digeen in xaaladan ay noqon karto mid cawaaqib xun Maraykanka uu kala kulmo. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya inuusan weli gaarin wax go'aan ah oo la xiriira Iiraan. Mas-uuliyiinta laamaha garsoorka dalka Iiraanna waxay sheegeen in xukun dilah lagu fuliyey nin lagu eedeynayay in sirdoonka Israa'iil uu la shaqaynayay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Shiinaha oo si weyn uga caraysan cunaqabatayn Maraykanku uu ku soo rogay shirkada dalkaasi laga leeyahay oo lala xiriirinayo dhanka xiriir ganacsi oo ay la leeyihiin Iiraan. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Siiriya ayaa dhimasho dhaawac lagu geystay weerar ka dhacay waqooyiga waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxa warbaahinta ama mas-uul sare oo ka tirsan warbaahinta waddanka Yeman, ururkiisa Nasrullah, ayaa digniin ku siiyey dowladda Maraykanka inay waajib tahay inay qaado cawaaqibka ka dhasha haddii ay diidaan hindisaha dagaalka lagu soo afjaraya Iiraan soo jeedisay, kadib markii hadal guracan uu ka soo saaray madaxweynaha Maraykanka. Nasrudiin Amiin oo ah ku-xigeenka warbaahinta rasmiga ee Ansaarullah ayaa bartiisa X ku qoray: "Marka la fiiriyo, waxaa cad dowladda Maraykanka inay dagaal abaabulayso, diidan tahayna inay caqbasho jawaabta Iiraan ka soo baxday, sidaa daraaddeedna inay mas-uuliyadda ayada qaadi doonto dagaalka haddii uu baaho ama uu xumaado." Amiir ayaa tilmaamay in madaxweyne Trump diidadiisa jawaabta ka soo baxday waddanka Iiraan ay imaaneyso kadib markii uu xiriir la sameeyey dambiilaha ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil. Trump runta ma jecla iyo sababeynta, wuxuuna mar walba isku dayaa in uu hanjabaad jeediyo, guuldarro joogtaana wuxuu kala kulmaa Iiraan. Iiraan hindisaha falcelinta ah waxay ku soo gudbisay dhexdhexaadayaasha Bakistan oo Maraykanka soo gaarsiiyey galabnimadii Axadda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuunan weli go-aan rasmiya ka qaadan in uu barnaamijka mashruuca xorriyadda maraakiibta lagu marsiinayo marinka Hormuus in uu dib u bilaabo, hindisahaas oo lagu xiriirinayo amniga marinka Hormuus. Isagoo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu sheegay inuu ka baarandegayo sidii dib mashruucaasi ugu bilaabi lahaa isagoo ballaaran, wuxuuna intaasi ku daray: "Waa kasii ballaarnaan doonaa," buu yiri, "intii hore. Ma aha keliya maraakiibta ganacsiga inay ilaalin doonaan badda istraatiijiga maraya. Weli go-aan ma aan qaadan," buu yiri, "laakiin waxaan tixgelinayaa," buu yiri, "in mashruucaasi aan dib u soo celino isagoo kii hore ka ballaaran. Ma aha maraakiib inaan ilaalin doono." Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in hoggaanka Iiraan ay ugu dambeyntii tanaasulaad samayn doonaan intii wadaxaajoodka socdo. Hogaamiyaasha Iiraan ee xagjirka ah ayaa dib u noqon doona," ayuu leeyahay, "kana noqon doona go-aanka ay qaateen. Waxaana muuqata in aan heshiis wada gaari doono." Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in saraakiisha Iiraan ay ka codsadeen in Maraykanka uu ka taageero sidii ay burburka hoostiisa uga soo bixin lahaayeen agab uranium ah oo ku hoos jira meel wax la yeelay, maadaama ay Iiraan tiknolojiya haysan ay hawshaasi ku fuliso. Iiraan ayaa dil ku fulisay nin lagu eedeynayo inuu u basaasayay Mossad, oo ah ciidamada sirta ee Israa'iil, iyo sidoo kale ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA da, sida lagu sheegay hay-adda warbaahinta ee nidaamka cadaaladda ee Iiraan. Miisaan waxaa weeye hay-adda warbaahinta. Ninkaas ayaa waxay ku sheegaysaa in magaciisa la yidhaahdo Ifran Shakuurzadeh, waxayna sheegaysaa in uu ka shaqeynayay Hay-ad sayniska ka shaqeysa oo lug ku lahayd cilmi baarista dayax gacmeedyada, wuxuuna macluumaad saynis ah oo qarsoodiya la wadaagay ciidamo sir oo ajnabi ah, sida laga soo xiganayo hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya. Ninkaasi Shakurizadeh la yirahdo, 29 jir ayuu ahaa, bartay cilmiga handasada ee cirbixeenada, waxaana la xiray sanadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu qasbay inuu qirto dembiye uusan gelin. Shiinaha ayaa aada uga soo horjeestay cunaqabataynta lagu soo rogay saddex shirkadood oo laga leeyahay wadanka Shiinaha, oo dowladda Maraykanku ay ku eedeynayso in ay u suurageliyeen militariga Iiraan howlgallada ay fuliyeen, iyo dowladda Shiinaha oo ku baaqaysa in shirkadahaasi ay ahaayeen kuwa qaanuunka wadanka u hoggaansan iyo xeerarka ganacsiga, waxayna ilaaliyaan, buu leeyahay, xuquuqda iyo danaha wadanka Shiinaha. Afhayeenka u hadhay dowladda Guo Jiakun ayaa waxa uu sheegay waxaa mudnaanta la siinayaa in laga hor istaago dhammaan dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka inay dagaal ku noqdaan. Halkii ay dagaal ka isticmaali lahaayeen, waxaa fiican in iyo aflagaadeyn wadamo kale in ay wada hadal galaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu la kulmo toddobaadka soo socda madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Ururka Xisbullah ayaa bartilmaameedsaday markab nooc taangi loo yaqaano nooca markaabaha oo laga leeyahay koonfurta Lubnaan, oo lagu weeraray koonfurta Lubnaan, tuulo ku taalla oo yara Rishaf, waxaana lala eegtay diyaarad nooca daroonka loo yaqaano aan duuliyaha lahayn, sida bayaanka ururka Xisbullah lagu xusay. Waxaa kaloo Xisbullah ay sheegaysaa in daroonkaasi uu si toosa taangi ugu dhacay, hase ahaatee wax faahfaahina oo waxyeelada la xiriirta ma aynan sheegin. Weerarkaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo xuduudka ay ku dagaalamayaan ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, halkaas oo ay xabado si joogta ah isu weydaarsadaan bilihii ugu dambeeyey. Wararka caalamkana waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Suuriya ayaa sheegaysa in laba askari la dilay, qaar kalena la dhaawacay, kadib markii weerar hubaysan lala beegsaday tuulada Alxakasak ee ku taalla waqooyiga Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda warfaafinta ee halkaan ku celiyo, wasaaradda difaaca dadka u qaabilsan ee warbaahinta ayaa sheegaya in rag aan la aqoon oo hubaysan inay bartilmaamsadeen bas ay ciidamada Suuriya la socdeen oo marayay galbeedka Alcaaliya ee ku yaala meel ka baxsan Alxasaka, oo horseeday dhimashada iyo dhaawaca. Hase ahaatee lama sheegin faahfaahin kale oo la xiriirta, sida wakaaladda wararka ee wadanka Suuriya Sana ay ku waramayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cadaadis ku saaraya, sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping in uu joojiyo taageerada uu fidinayo wadanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa 2 maalmood oo safar ah toddobaadka soo socda ku tegi doona wadanka Shiinaha, sida Aqalka Cad ee Maraykanka sarkaal ka tirsan uu sheegayo. Waxaana filaynaa, buu yidhi madaxweynaha Maraykanka, in uu cadaadis saaro Shiinaha. Wuxuuna sheegay hadda ka horna cadaadis ayaa la saaray Shiinaha. Sarkaalkaasi oo aanan magaciisa sheegin ayaa waxa uu sheegayaa in cunaqabataynta maamulka Maraykanka ee hore ugu soo rogay Shiinaha ee la xiriira saliidda ay ka iibsadaan wadanka Iiraan hore tallaabo looga qaaday. Shiinaha ayaan arrimahaasi wax tallaabo ah oo falcelina ka qaadin, welina saliid ka gata wadanka Iiraan. 90% saliidda wadanka Shiinaha waxay ka gataan wadanka Iiraan, sida laga soo xiganayo macluumaadka laga helayo xogaha sirta ah ee la xiriira gadashada shidaalka ee badda la marsiiyo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo sidoo kale wixii warah ee degdega ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakan qadar xayeysiin.